Annaga oo ah ururada bulshada rayidka iyo shakhsiyaad u ololeeya nabadda, xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda, waxaan walaac ka qabnaa xaaladda siyaasadeed ee dalka xilli ay jiraan caqabado waaweyn. In lagu qabto doorashooyinka wakhtigooda sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka. In laga fogaado wax walba oo keeni kara amni darro, ku tumasho xuquuqa insaanka iyo dib u dhac bulsho. In la ilaaliyo shuruucda dalka, wax walba oo u baahan xal siyaasadeed lagu gaaro wadahadal iyo wada ogolaansho. In si deg deg loo qabto shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedada, ayna qayb ka yihiin bulshada rayidka, kaasoo loogu ansixinayo, loogu arinsanayo arrimaha doorashooyinka sida ay qabaan shuruucda iyo heshiisyada hore loo wada gaaray ama layskula ogolaaday. In hay'adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahaynba kaga mashquulin arrimaha doorashooyinka waajibaadka loo igmaday iyo adeegii ay u hayeen bulshada, sida ansixinta shuruucda, qabiqoraalka dastuurka tilmaamayo iyo shuruucda kale, tusaale ahaan sharciga xadgudubka jinsiga. In la ilaaliyo saamiga dumarka ay ku leeyihiin xafiisyada la doorto. Dhammaan dhinacyada oo dhan waxa aan ugu baaqaynaa ilaalinta xorriyadda hadalka, tan warbaahinta iyo helitaanka xogta warbaahinta. Xogta warbaahintana waa in ay muujiyaan mas'uuliyad ilaalinaysa anshaxa saxaafadda iyo shuruucda dalka. In ururada bulshada rayidka sii kordhiyaan doorka ay ku leeyihiin geedi socodka nabadeynta, dhismaha dowladnimada iyo horumarka dalka. Ugu dambeyn, ururada bulshada rayidka waxay diyaar u yihiin meel kasta oo lagu shiraayo ama arrimaha looga hadlayo danaha iyo maslaxadda dowladnimada iyo dalka Soomaaliya inay ka qayb galaan, ayna goobjoog ka ahaadaan, ayna tagaan. Wabilaahi towfiiq.